Ururka haweenka caanaleyda ee suuqa Gobonimo ee Barwaaqo ayaa si ballaadhan u taageeray musharaxnimada maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo mar labaad isku soo sharaxay golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ururkan haweenkan ay ku midaysan yihiin oo ku dhawaaqaya ereye ay ku soo dhaweynayaan maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inuu maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka yahay maayar la shaqeeyey ururka caanaleyda suuqa Gobonimo, iyagoo sheegay inay codkoodana ugu deeqi doonaan maalinta codaynta.
Magacayga waxaa la Salaan Waase Axmed Ibraahim. Waxaan ugu talagalay meeshan aan u soo joogsaday inaannu taageero buuxda siino maayarka yaga. Taageero buuxdaanu siinaynaa. Waxaananu doonaynaa inaannu waa maayarkii maayarada ee soo saaro oonu xubin gacan iyo cudud iyo waxbaanu ugu taageerno. Gobonimaanu nahay, ma iisho dadkana raacaa, ma dhacaan, waxtarkayagana TV-ga laga sheegi doonaa.
Waxaan codsi maanta halkan xirfadan aan ugu qabannay inaanu ku salaano waxa weeyaan cadeed soo baxda cidna ma qarso. Siduu maayarkaygu wax waddanka ugu qabtay markii la arkay mar labaad in la doorto, anaguna hooya hil baanu garab taaganahay. Waxaa kaloo jira inaanu haddaanu nahay laanta caanaha weliba si ahaan Gobonimo hanu codsanayno baarki, maxaan ku dhahay, xafiis waa naloo dhisay harkii, waa inaanu helno xafiis. Waxa weeyaan maayarkayaga waanu doonaynaa, waanaanu siinaynaa codka.
Annagoo suuqa Gobonimo ah oo laanta Barwaaqo annagoo ah oo dawladda la shaqayna, hiil iyo hooba garab taagan, ilaa tii hore ilaa ta dambe, ilaa maayirkii hore ilaa maayirkan la taagan, iminkana ugu celinayna Cabdiraxmaan oo u tumayna. Haddana waxaanu doonaynaa annagoon lahayn xafiis inuu xafiis noo dhiso, baarkiga caanaha baabuurta noo joogsatana noo hagaajiyo ayaanu doonaynaa, wixii naga dhiman oo dhanna noo sameeyo.
Annagoo iskaashatada Barwaaqaha waxaanu maanta taageeraynaa maayirka yaga, ayaanu doonaynaa inaanu mar labaad ugu celino. Taageero buuxda ayaanu siinaynaa Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu taageeraynaa maayirka yaga sharafta badan. Waxaanu ku taageeraynaa haddii eebbaydankeeda leeyahay suuqa Gobonimo si fiican buu u qurxiyey, wuu ka shaqeeyey. Insha Allahu bismillaahi karaam, iminkana waxaanu ka sugaynaa inuu annaga xafiiskii noo sameeyo. Haddaanu nahay caanaleyda garada cadcad baanu ku jirnaa, waa arkaysaan. Taageerana hiiliyo oo baanu u haynaa, waanu siinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu celinaynaa. Ha guulaystaanu leenahay Soolteeko, ha guulaysto, ha guulaysto, Ilaahayna ha siiyaanu leenahay. Annaguna wax alla waxaanu ka hagranaynaa ma jirto.
Waa Saynab Cabdi Cali, ka mid ah ururada caanaha ee maxaanku idhaahdaa ee Caanamaal ka tirsan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maayirkayga, kuna soo dhawaynayaa cod iyo hiil iyo waana garab taaganahay, waanu si fiican baananu ugu soo dhawaynaynaa, codkaygana diyaar baanu la nahay.
Marka waxaan taageero la taaganay maayirka wakhtigan aanu rajaynayna maayirka soo socda inuu noqdo Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay maayir, waxaanu nahay laanta Barwaaqo ee caanaha Cabdiraxmaan ee Gobonimo. Cabdiraxmaan waxaanu ku leenahay war way ku sugayaan dadkii saanka kuu dirsaday. Cabdiraxmaanow, codkayga haddaad maqlaysoonad caajisayn, shacabkeedu dhaarsanayd mar labaad bay ku dhawaaqayaan. Cabdiraxmaanow, ha dhicin shacabkaagii dheegow sidaa ku.